Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa laydhahaa Korneel Farxaan Abshir Maxamuud Siyaad baa laydhahaa. Waa salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto. Maanta waa 1da Luulyo, waa maalinta xorriyadda, waa maalinta Jamhuuriyadda Soomaaliya ay calankeena aanu mudanay, calankeena buluuga cawaale aanu mudanay 1960kii. Ummadda Soomaaliyeed Ilaahay dhibaatada ha ka saaro, boggooda burcad Allah isku mariyo. Dagaalo sokeeyaa dalka ka socda. Dagaaladaas waxay ka socdaan gobolka Mudug oo laba meelood oo galbeedka iyo bariga, iyo gobolka Shabeellada Hoose, gaar ahaan degmada Qoryooley. Laba beelood baa isku dagaalaya ayagana, beelahaas oo kale ah beesha Gare iyo beesha Jiita Cali. Marka ayagana Ilaahay ha kala qaboojiyo. Waxaan ku hormarayaa gobolka galbeedka, gobolka Mudug. Maalmahan waxba kama dhicin. Shalayta isku tuurtuur baa ka dhacay baa layidhi, laakiin dagaal weyn ma ahayn. Nimankii beesha Leelkase, gaar ahaan beesha Muumin Aadan, meeshoodiibay joogaan, ceelkoodiibay qoteen. Kuwii Hawiyana fariin bay soo direen, waxay dhaheen ceelka ay beesha Leelkase qodatay, jiicboorka qodatay, waa u daynaynaa haddii labada miigaag iyo ay nooga baxaan oo noo daayaan iyo ciinka. Beesha Leelkasena waa diideen, waxay yidhahdaan labada miigaag ka bixi mayno, annagaana leh, iyo ciinka waa meel kaynahoo maaragtay gabashada ku fiican lagu gabado oo lagu maaragtay waa difaac weeye oo meel hawdo kaymaa weeye. Marka sidaasay dhaheen, calaacalkaasay Hawiyihii soo direen. Awal waxay dhahayeen ceelka lagama qodi karo jicboor. Marka in la dhaawacay oo la jibiyey oo dharbaaxo kulul lagu dhibtay halkaasaa ka garanaysaa. Marka fariintaa marka u diraya beesha Leelkase waxaa weeye, beesha Leelkase hadda Muumin Aadan baa ku jira dagaalka, laakiin waa soo galeen baan maqlay intii kale. Ilaahayna ha guuleeyaan leeyahay. Anigu mar walba hiiliyaho waa la garab taaganahay, beeshadana waa la garab taagan tahay. Beelaha kale oo Leelkasoo dhan dagaalka ha galeen. Beelaha Majeerteen oo reer Mudugga dagaalka ha galeen, gaar ahaan beesha Cumar Maxamuud aniga aan kasoo jeedo, beesha Cabdi Ciise, reer Mahad Sheekh Khalaf, kulli reer Xirsi waa inay galaan. Beelaha kale oo Majeerteena meesha dega ama u dhow, sida hadda beesha Biciidyahan, Cali Ibraahim, Maxamuud Ibraahim, reer Maxamuud waa inay galaan. Ilaahayna ha qaboojiyo. Laakiin Hawiye isagaa maanta dagaal doonaya in laamiga la dhaafiyo oo la dhaawaco oo la jabiyo weeye, oo ay dagaal dhan, dagaaloo dhanba waa in laga dhaariyaa. Marka beesha Majeerteen waxaan u sheegayaa dagaalka waa inay galaan. Haddii dagaalka ay geli waayaan oo si toosa u geli waayaan, dee berri ayagana haddii wax qabsadaan cid hoylanaysa ma laha. Beesha Leelkasena waa u ducaynaya, Ilaahay ha guuleeyaan leeyahay. Marka waa anigu ah Korneel Farxaan Abshir Maxamuud, bashbash iyo barwaaqa ummadda Soomaaliyeed u rajeynaya, waan u hambalyeynaya. Dagaal beeleedyada dalka socdana Ilaahay ha qaboojiyaan leeyahay.